Waana ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaadaba.
Waanu kaa qaadnay walaale, ku soco.
Walaal, arrintaad ka hadlaysay ee Bushaaro, horta dee Bushaaro horta qarankeedii baa xidhay. Hadday dembi gashay oo aynaan ogeyn iyo hadday dembi la'aan tahayba, un fili mayno de in lagu dulmo dowladdeeda walaalo. Haddii lagu dulmayo ay da caddaatana, waxa weye waa difaacaynaa, laakiin xog anigu aan hayo waxa lagu xidhay iyo waxa lagu haysto ma ogin, laakiin anigu waxaan qiyaasayaa un de inaan dowladdeeda dulmaynin. Qofkuna
War waxa lagu haysta waad og tahay, waa mucaaradii dowladda Muuse Bixi ay mucaaraday ee inaba aynu wada arkayn.
Oo Mucaaradada miyaa la isku xidhaa markaa iyada?
Maxaa la isugu xidi waayey dee 24-ka saac dadka sababta lagu xidhayo ee waa dumar baanu leenahay iska sii daayadii?
Dee in adeer, horta qofku mucaaradada ila waxaynu mucaaradkaba u samaysanay ee dowladda in lagu toosiyo weeyaane, taasi dembi noqon mayso dee.
Tii bay u xidhantae, dembi kale may geysan dee, cidna may hubsan.
Horta inaadeer, horta dee horta anu xoogaal mehi walaalo, daacad eeg wixiina ma inaan dee waxaan jirin ku hadla maaha marka, laakiin anigu qofka dee mucaaradad baa lagu xidhayaa dee inuu halkaa gooraynu gaadhnay dee garan maayo dee walaal, waa qalad haddii qofka laleeyahay mucaarad. Qofku waa waddanka waa la wada leeyahay, dhaliil iyo waxa weeyaan ammaanba waa la sheegaya, garanaysaa?
Haye.
Marka
Ismaaciil, waan ku soo qabtay, isagu wuu wareegayaa.
Marka walaalo, arrinkaa waxaan anigu xogaal kama ihi, laakiin dee anigu haddii ay inantaa hadal un mucaaradadu lagu hayo waa qalad weeye, haddii dembi kale lagu hayana dee ha sheegaan, ha yidhahdaan.
Salaamu calaykum Ismaaciil, waa ku salaam.
Ya.
Alla maxaa dooday warkaaga?
Kawdhe.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow, soo dhawow. Magaaraad saaran tahay?
Baan u dhowahay saaxiib, see tahay?
Cabdiraxmaano, waan ku salaamay. Cabdiraxmaano, waad dhamaysay hadalka, nabadgelyo walaal, soo dhawow.
Waa ninkaada mujaahidka ahaa, aad baan ku salaamay saaxiib.
Walaadeer gacliyo, waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Maxaa ku soo garaacay baalku uu diiday?
Dee WhatsAppka la qortaa, WhatsAppka pageka ku qoran, WhatsAppka la qortaa, lagu soo dhuftaa markaad u baahan tahay.
Aruus iska magankaasi reerkan la yidhaahdo inantan lagu aflagaadeynayo baa miidiyaha adeer mujaahidiinta qaranka oo dhan baa inta kale ku ayaga arki lahayiin. Marka waxaan leenahay haddii kaleba cid may cayin aan madaxweynaha ahayn, madaxweynahana ammaan iyo cayna waa halkeeda.
Dee wuu arkaya, waa madaxweynihii qaranka.
Wuu arkayaa. Marka hangaraaracna laguma dhitiyo, qof baa idinku mucaarada dee wax la sheekay lagu sheekayn kara maaha la caayo. Haddaba madaxweynahan caayi mayno inagu, laakiin miidiyaha kuwa u hadla ee buunbuurinaya magacyada leh sida adigoo kale kula lodka ah ee miidiyaha taageerada ku haysta, dee inay xisoodaan weeyaan, ilaa idinkii baa idin arkaan oo indhihiinni baa qabtaan oo dhegihiinni baa qabtaan, ma garat?
Dee inaad xalay baa soo yaro dhigo, dabeedna waxaan garan waayaa lay soo qoro, waa naxay.
Marka inay
Waxaan soo war miyaad garan dhahay, maxaa dhacay?
Waa qiimo male yaa.
Aad baan ku salaamaya Ismaaciil walaal, aad baan idiin salaamaya, aad baad u mahadsantay.
Aad iyo Aad baan ku salaamay aniguna saaxib.
Waaye walaal.
Iyo.
War dhammaantiin reer Somaliland oo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Labadaa reer hawdka isku shiijiiday ee Isaaqna waxaan leeyahay, ama reer Somalilandna waxaan leeyahay, war xishooda oo hareeraha eega, hareeraha eega oo xishooda. Maaha maalintii beesha Habara wale afkaanu ku dhufanay laandheerahana waxaan leeyahay ilmaadeerayaaleen, wax kale idinka afka idinkumaan dhufan. Commentiga aan soo dhigay baa in aan wada garanayo, aan wada saaxiib nahay baa waa qarandimis, waa qarandimis. War 19 baanu ku dhinac taaganay dowladda media u joognaa, in annagana aragtaan miyaan ahayn oo nagu ixtiraamtaan inantaa oo aa xitaa commentiga qaldan ay soo qoraysaan dee inaad inaga daysaan, ilaa anna reer Jaamac waal baan oo waan fududaanayaa. Ilmaada reyaal naga daaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Oo waa inani xukuumaddeeda waxaanu ka codsanaynaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inantaa nagu ixtiraamo, si degdeg ah loo sii daayo. Xukunkuna dhala maaha oo jabi maayo. Mid baa wuxuu igu leeyahay, war bahalka filter gasho buu ileeyahay. Oo walaan dahay, waan isku kalsoonay, maxaa iga qaldan sonigaa sentalka? Maxaa filterka maxaan ka doonaya? Filterku waa beeni, waa balniyo ninkani. Haddeen anigoo sideediiyo soo hor fadhiista, maxaa iga qaldan? Miyaad i guursan lahayd? Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay war dadka baraha bulshada jooga, inantaa bushaaraha ku tirax tegina way soo baxaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Xoogaa reer wadaniyaa iska dhigaya reerkii kale aan la hadlayo, dad markaasi kuleeyihi waa dembiili, waa dembiili. Waryaa dad badan baa yidhina soo qabo oo waan yaraa ixtiraamaya, laba saddex baan soo qabanaya haddana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa garaad war.
Alxamdulilah walaale, ku soco.
Waa fiican walaa, alxamdulilah, waa fiicanahay. Macluum wax ka hadlaysaa waan malaynayaa, soo maaha? Xaggii dagaaladii iyo magaranaysaa dagaaladii xaggii ka jiray Gojacdee beliskii.
Ku soco, ku soco, wixii aad haysaba sii daa, iigu dhaqso walaal.
Haye, maxaa laga hadlayaa? Mawduuc horta laga hadlayaa muxuu yahay? Meesha
Mawdiicba kama hadlayna, xadhigga Bushaaraan lahaa war ha la sii daayo, inantaa waa qof dumare, ha loo dulqaato, si degdeg ha loo sii daayo. Ee mawduuc kaleba kama hadlay, kii kale afkaygaan ku dhameeyey.
Bushaaro baanday soo ma aha?
Haa.
Waan ina baanday horta inaan 100% way qadanto xadhiganayda adimada doonaysa ma garanaysaa?
Dee haye, waa qof dumara, waa qof dumara.
Dee qof dumara inaan waa la ogyahay inay tahay qof dumara, laakiin qofka dumarka way tahay qof dumara, hase yeeshee dee xuquuqnimadeedii dumarka waa inay heshaa. Allah mustacaanow, laakiin waxa weeyaan gabadhani way dheeraysay. Somaliland waxa weeyaan way ku xadgudubtay, waxay ku soo cambaxdayba waxa weeyaan waa Somaliland. Anigu horta nin habar jeclaa baan ahayo.
Haye.
Ma garanaysaa? Dee in adeerkeeda baan
Habar jecladeed.
Hase yeeshee nin Musa Abukar baan ahaa anugu.
Musa Abukar kee tahay?
Dee Chini baan ahaa, Chini.
Oo kelmad, adiga kelmad baan ku weydiinaya.
Yaa.
Soo nin biciidaa ma tihi?
Haa, biciidi baan ahayna.
Biciida waa reerka habar jecle marka laan la yidhaahdo ugu faraha badan leh, sida anoo reer Yoonis aan aaminsanahay.
Sax.
Waxaan idin weydiiyey, marka laydinku yidhaahdo qolomaatiin, maxaa biciida u sheegataa?
Waan gartay. Biciide waxaan u sheegano.
Maxaa biciida u sheegataan? Ii sheeg.
Dee biciide waxaan u sheeganaa horta biciide marka ugu horeysa magacaa biciide waxa weeyaan waa magacyada waaweyne habar jeclo la isticmaalo, ma garanaysaa?
War biciida waa China Ummad isqaadi karaysa ma waxaan biciide ku taagay.
Hadda ka wdhi.
Waxaan biciide ku taagay waxa ilaa qiyaamaha.
Waar magacaana weyneeye, magaca wax.
Aad baad u mahadsantahay. Haddaba Bushaara dembiile maaha, Bushaara dembiile maaha. Annagoo sagaalo habar jeclaa baanu qaranka difaacnaa, waa lagu qasbayay in la sii daayo.
Dee waa lagu qasbay Muuse Bixi hadduu waxa weeyaan horta waa qof dumara, laakiin laakiin adigu ilaaban ku dhashay waa oday adeerkeed Maxamed Kaahin bay jartay fideogiisii uu ka hadlayay Faysal Waraabo ku leedahay been ka been abuuratay.
Adeer, waa qof Adeer.
Waxay maraysaa xaalay xaalay adeeradeed
Adeer. Wareedhe.
Kowdhi.
Idhegeyso, anigu nin habar jeclaa baan ahay oo Maxamed Kaahin dembi kastoo laygu soo dhiibo waan ku qaadi lahaa, laakiin iminka Muuse Bixi baan taageersanahay.
Waxa tahay haye.
Laakiin odaygan cidna ha u dulmiyin, odaygani waa cidle Maxamed Kaahin.
Odaygaas oo ma aha.
Maxamed Kaahin inaadan cidna yaan loo dulmiyin, waa finish wey.
Maxamed Kaahin haa, kolay dee horta waxa weeyaan haddana ma garanaysaa, dee waa ninkaa weyne nin habar jeclaa annaga sharaf iyo karaam naga mudan yahay, ama dee ha jilicsanaada ama dee ha noqdo, ma garanaysaa, wuxuu yahayba ha noqdee, laakiin waxa weeyaan dee waa nin habar jeclaayo, qof mas-uule weeyaan oo weyno, waxa weeyaan kaasina soomaad garan.
Hore aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan leeyahay Bushaare sida ugu dhaqsaa badan ha loo sii daayo.
Haa, inantaa waxa weeyaan horta waa iska inanoo la soo daaya mar walba fiican, laakiin iyo dee biniaadamku way arkaan gabadhan inay magaranaysaa ku xadgudubtay qaranka iyo madaxdaba oo cayadeeda caadaysatay. Hase yeeshee dee inantaa dee malaa dee inaa arrintan wanaagsan wax qabso, dee tolkeedna waxa weeyaan tolkeed oo dhan ila waxa la yidhi odaabka dhowee, dee tolkeeda cid u xiga inay qabtaan bay ahayd markii hore wax u sheegaan.
Halkaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlay Hargeysa anigu walaal.
Aad baad walaal u mahadsantay. Soo dhawow Cornel Mujaahid, waan taagan.
Ay,
Soo dhawow inaad wargacliga hee walaal hee.
Waar waxaan kuudhi inanta ma garanaysaa la xidhay baa fikirka.
Haye, dhiyo meeshii indhii bay igu xanuunaya, casaan baad ka dhigtay dhiigoodu.
Waaye sidaaba u daa. Marka waxaan ku idhi niyow inantaasu anigu isku reer baanu nahay, isku cid baanu nahay.
Haye.
La xidho labadaasun mid weeye. Sababtuna waxa weeye ina Bakayle teera inama yaryar bay raacday oo Somaliland iyo brobagandada iyo ciidanka. Marka waxa weeye brobagandada ay ka sheekaynayso maanaan jeclaysan, kulamaanaan socon, raalli kamaanaan ahayn, waanu diidanayn.
Iminkana in ama la xidho oo reerkeedu wayna kaahina dee isagaa iminka gacanta go'aye uu yidhaahdo qabsada oo qofta yar waxa weeye la xidho ama la soo celiyo oo Ingiriiskeedii iyo waddankeedii lagu soo celiyo, labadaa mid weeye. Laakiin edabdarrada ay ku dhaqmaso wax loo dulqaado waa sida.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Internetkaa kugu adag, aad baad u mahadsantahay inaad internetkaa kugu adag, internetkaa kugu adag. War aad baan idiin.